Ma sahlana, waa nin miisaan culus. CK, CK, CK.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu abaalmarinayay dhakhaatiirta iyo xarumaha caafimaadka kuwooda ugu wanaagsan sanadkan oo ay qabatay Somali Health Award ayaa ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa munaasabadan ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaano, qeybaha kala duwan bahda caafimaadka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, Axmed Cabdulqaadir Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka Somali Health Award, ayaa ka warbixiyey marxaladaha uu soo maray tartankan, isagoo xusay in sanadkan ay codeeyeen dad kor u dhaafaya nus milyan qof oo kala jooga daafaha dunida.
Runtii waxaan rabaa qof walba oo qayb ka ah ama muxuu ahaay garab nagu siiyey habeenkan madlan inaan xafladdan soo gaarno, saaxiibada kala duwan ee aan runtii aan leeyahay sponsorska ay ka mid yihiin Hormuud, Dahabshiil, Somfire iyo dhammaan bahda kala duwan ee isbitaallada Waaberi, Sakiina iyo Bukaankaal iyo dhammaan media iyo saaxiibkay Ismaaciil Bashiir, aad u wada mahadsan yihiin. Hadalka ma badin doono, insha Allah. Xafladeen way noo wada furan tahay hadduu Ilaah raali ka noqdo. Waxaan runtii aan rabaa inaan ka dhawaajiyo sanadkan in ka badan muxuu ahay nus milyan qofaa soo codeysay, systemka soo booqday, codna ka dhiibtay, habeenkaana wada sugaayay guushaana inay wada arkaan ay u balansanaayeen, ay diyaar u wada ahaayeen.
Sidoo kale waxaa munaasabadda hadale ka jeediyey mas'uuliyiin ku hadlayay afka shirkado iyo xarumo caafimaad oo ka mid ah taabageliyaasha tartankan Somali Health Award.
Masaajkane siyaabo badan oo qofku uga caawinaa in micnaha stresska qofkaas markaas haystay, jirkiisa markaas adadkaa lagu jilciyo. Dumarka keliyaha lagu sameynaa, muhiim waa taas in la mention gareeyo. Dumarka keliyaha u mention gareynaa u sameynaa, sababtoo ah anaga Islaam aan nahay, anagoo micnaha oo ka ilaalinayna businesskeena, yani qaab xaaraana, ma fahantay, aasaas kaga dhaafnay. Sidoo kale waxaa sameynaa facialka oo qaab medical ah, dadka haraaraha, muxuu ahaay, iyo madmadowga iyo nabarada iyo waxaas dhan ku dhaco aa laga nadiifiyaa qaab medical ah. Waxaana joogo dhakhtariin oo Kenya laga keenay oo ku takhasusay micnaha qaab facial care-ka.
Shirkaddu waxay bixisaa adeegyada ka hortagga dabka, hadduu isugu jiro lahay midka badbaadiyaha ah, haamanka aad taqaanaan oo gacanta lagu qabsado, sidoo kale midka digniin bixiyaana way bixisaa. Sidoo kale waxay samaysaa tababaro kala duwan institutionada dowladda haday ahaa lahayd. Sidoo kale waxay samaysaa ganacsiyada. Sidoo kale waxay tababartaa bahda waxbarashada. Sidoo kale waxay tababartaa bahda caafimaadka oo caawa halkan qofna aan ka marnayn. Farxaday noo tahay. Waxaan mar walba idin leenahnay sidaad u guulaysateen aan rabnaa annagana inaan ugu guulaysano waxqabadka ama badbaadada khatarta dabka uu leeyahay naf iyo hantiba.
Shirkadda Hormuud ma ahan habeenkii ugu horreeyey munaasabadan ay qayb ka noqoto. Horay ayaanu la joognay, waana idinla joogi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dabcan haddaan hal iyo labo ka idhaahdo Hormuud, Hormuud bahda caafimaadka qayb ayay ka tahay runtii, waxayna ka mid tahay tiirarka ay si weyn u taageerto. Waxaana isleeyahay dad badan oo halkan fadhiya inay noo qiri doonaan aan rajeynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Hormuud sanadkan isbitaalka Banaadir waxay ballan qaaday inay ka bixinayso shidaalka, taasoo runtii ka mid ah meelaha ay taageertay shirkadda Hormuud. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in ay bahdii Banaadir joogto ay noona run sheegi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Nahay qolooyinka aan qabanayno oo isbitaalkana uu ku yahay mid uu sponsor ku sameynayo. Isbitaalku wuxuu hore magaciisu ahaa Som Gastro Clinic. Wuxuu taaba ka howlgeli jiray isbitaalka areadaas Soobe, meelahaasuu ka howlgalaa wuuna ku yaalaa, waana isbitaal khaas u ah daaweynta iyo cudurrada beerka.
Dhalinyarada barnaamijkan abaabushay oo runtii saaxiibana la ahay oona ku jeclahay hal abuurada iyo sida loo dhiirigeliyo iyo hal abuurada sida looga dhabeeyo. Waxaan rabaa marka ayakana inaanu mahadceliyo.
Waxaan rabaa inaan caawana farxadda aan la wadaagno guulaystayaasha, annagoo ma aragtay runtii la farxi doono. Aad iyo aad ayaan rabaa inaan u mahadceliyo dhallinyaradaanay barnaamijkan abaabushay. Waxaan u rajaynayaa guul.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo hambalyo iyo bogaadin u jeediyey dhammaan guuleystayaasha sanadkan.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan intii guulaysatay. Waxaan u hambalyaynayaa dhakhaatiirtii guulaysatay. Waxaan u hambalyaynayaa maaragtay xarumihii guulaystay. Waxaan u hambalyaynayaa kambaniyaashii iyo shirkadihii guulaystay. Dhammaan waxaan idin leenahay hambalyo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala tiimka Somali Health Award ayagana waan u mahadcelinayaa. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa tiimka Somali Health Award oo aan ka rajaynayo sanadaha soo socdana inay sii tayayaan, sarana usii qaadaan adeegan ay wax ku qiimeynayaan ee dadka ay ku tartansiinayaan.
Maxamed Daahir Dulmidiid, 5 Somali TV, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.